الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale isugu kaya keenay meeshaan annagoo caafimaad qabna oo mar labaad aan isugu soo laabanay majliskan barakeysan oo muddo aan ku kala maqnayn. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa, jazaakum Allahu khayran. Intaas kadib waxaa rabay inaan ka hadlo maanta wax yar oo ku saabsan waqtiga iyo cumriga bini-aadanka Ilaahay uuna siiyey iyo ahmiyadda uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo ka hadlay, horta isaan ognahay waqtigu wuxuu ka mid yahay min nicam Illaahi subxaana watacaala. Ilaahi subxana watacaala wuxuu yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Waxaa ka mida nicmooyinkaas Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey cimriga aanan ku baraarugsanayn oo qofka insaanka ah ra-sumaalkiisa uu yahay min maalintaa dhalatay ilaa maalintaa godka ka tegaysin, waqtigaa inuu kugu socdo. Ilaahay subxaana watacaala isagoo ka hadlaya ahmiyadda uu leeyahay waqtiga wuxuu ku dhaartay Qur-aanka. Waxaa ka mid a aayaadkaas ayagoo alfaad kala duwan ku imaaday. Waxaa ka mid a lafdiga walcasri. Ilaahay markuu ku dhaaranay wuxuu yidhi, zamanka uun ka waday, walcasri, casarkii baan ku dhaartay, ina alinsaana lafii khusrin, insaanko dhan khasaaro ku suganya. Wuxuuna kasoo reebay kuwa camalka wanaagsan la imaado. Sidoo kale ahmiyadda uu waqtigu leeyahay waxaad ku garanaysaa Ilaahay subxaana watacaala markuu kaga hadlayay Qur-aanka alfaada kale uu adeegsada waxaa kamid walfajri baa kamid ahayd, oo iyadana waqtiga loola jeedo subaxiibuu Alla ku dhaartay. Walayaalin cashri, maalmahaas 10-ka fadliga badan waxaa loogu dhaaranaya waa zamanka iyo waqtiga iyo ahmiyadda uu leeyahay insaanka uu leeyahay. Sidaa ognahay ahmiyadda uu leeyahay lama soo koobi karo haddaan dhahno maanta o dhan waa sharxaynaa, laakiin wax yar baan kasoo qaadanayaa. Ilaahay subxaana watacaala markuu kaga hadlayay Qur-aankiisa uu kugu aayaadkaas uu ku dhaaranayay cimriga waqtigana la siiyey inaan lagu ciyaari karin. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa u malayseen inaan ciyaar ciyaar idiin abuurnay? Sidaasoo kalena ma waxaa u malayseen inay laidin soo celin doonin maalinta qiyaamaha? Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlayana ahmiyadda uu noo leeyahay waqtigu wuxuu dhahay: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas. Laba nicmo waxay ka qarsoon yihiin dadka, waana caafimaadka iyo qofka firaaqada uu hayo. Caafimaadka waa aragtay maanta, hadda adoo xanuunsan haddaad aad saaka waaga kugu baryo, maanta dhan waa calaacalaysaa, waxaa leedahay tacbaan ba ah, xaggaasaa laga hayaa, saana ahay, xaalkaygu waa saan. Laakiin maanta Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kugu soo waabariyey adoon waxba dhegna laga haynin. Waad cuntay, waa cabtay, waxaa rabtaa soo samaysatay, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan cibaadaadka Ilaahay aad waxba aada usoo khasisin. Marka waxaad dareemaysaa ina laga qariyay nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun, dadkiibaa ku kadsoon baa lihi labadaas nicmood way ku kadsoon yihiin, marka maba laga faa-iideysanayaba. Marka sixadii, caafimaadkii iyo firaaqadii aa haysatid maanta dhan waxaa laga yaabaa waqti badan inaa haysatid inaadan uga faa-iideysanin xataa inaad dikriga Ilaahi subxaana watacaala oo isagoo ugu yar waxa ugu yaro carabka laga qabto uu yahay, lianna qofku waxa ugu yaraa qabatid waa carabka Ilaahi subxaana Allah alxamdulilah kaga xustin, acmaashi kalaa ku xigta. Marka qofku maanta dhan waxaa laga yaaba inuu maalayacni ku jiro, inuu sheeko ku jiro, inuu sida dumarka maanta dhan iska xambadan yahin, waxyaalo badan uu ku mashquulsan yahay, waqtigaagii aadan kaga faa-iideysanin. Sidaas daraaddeed Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan buu nagu baraarujiyey. Waxaa ka mid ah ahmiyadda waqtiga uu leeyahay, Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinta qiyaame: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame kama zuuleyso adoon labadiisa gumadood ama labadiisa lugood ilaa la weydiiyo afar. Mid kamid ugu soo horeeya waxay fii cumrihi fiimaa afnaa, waqtigiisa wuxuu kusoo qabtay. Maanta waan dareemi karnaa waqtigeena, dumar gabdho maxaa kusoo qabanaa maanta? Waxaa laga yaabaa gabadha ugu fiican maanta inay meel madarasa malcaamad qur-aan aado ama sidaan oo kale majaalistan khayrka gabdhaha ugu fiican ay yimaadaan, laakiin waqtigu intaasuu ka baaxad weeya. Waxaa la rabaa qofka, waqti adag baan ku jirnaa, inuu waqtigiisa mataqaana uu kala qorshaysan yahay. Liajli haada waxaad dareemaysaa maalinta qiyaamaha wax kale laguma weydiinay, cimrigaaga maxaa kusoo qabatay baa lagu leeyahy.
Maanta walaalaheen khayr wax badan bay nooga soo sheekeeyeen, qalbiga in laisu furo, in maalinta qiyaame, in maalinta mataqaanaa mowdkii. Ahmiyadda ugu muhiimsan uu leeyahay cimriga waxaa ku dareemaysaa qofka markii nafta mowdkiis markuu kusoo xaadiro oo layiri hebel naftaa ka baxday, inuu horta waqtiga halkaa uu kugu gabagaboobay, camal dambe oo daacad dambe aa sameynaysidna aysan jirinin. Waqtigaas marka kaa go-ay, qofka insaanka ah laba mid buu noqonaya: qof dhahaya dee qadimuuni, wari hormariyo, camal wanaagsan baa samaystay, iyo qof dhahaya Ilaahay subxaana watacaala rabbi irjicuuni, ilaahu i celi, lacallii acmalu saalixan fiimaa tarakt, bal aan sameeya camal wanaagsani, bal Allah subxaana Ilaahayow hal mar adduunyada igu celi. Liajli hada culammadu waxay dhahaan dadka dhintayna waxay ka shalaysan yihiin waqtigooda waxay kusoo dhumiyeen, dadka noolna waxay isku dagaalayaan kuwii dhintay waxay ka shalaysanaayeen bay kuwaana ku mashquulsan yihiin. Maanta inaan iska sheekayno ama meelaha iska taagtaagnaano ama internet aan ku mashquulsannahay, maanta waxaa laga yaabaa dadkeeni horeo naga tagay oo shalay nala noolaa inay maanta jeclaysan lahayn hal mar ay sujuudaan inay adduunyada la keeno ee Ilaahay subxaana watacaala ay uga mahadiyaan, ama hal mar ay dhahaan alxamdulilah, Ilaahay waxaasaan inoo samaysay, alxamdulilah, xataa na lagama hayo annaga. Marka waa nicmooyin aan ku kadsoonahay waqtigu ahmiyadaasuuna lahaa. Waxyaalo badanna diintu way uga hadashay, lianna ahmiyaddu le waxaa ka dareemaysa axkaam shariica markii la shariicaynay, markii axkaamta naloo soo dejinaya kitaabkan Ilaahay subxaana watacaala iyo sunnada. Kow maxaa ka mid ah? Salaadana la amra. Salaada waqti bay leedahay, waqtigaa rabta iskama tukan kartid, shanta salaadood hal mar ma jamcin kartid, ma dhigi kartid subaxii baan soo raraya, duhurkii baan keenaya. Liajli hada ahmiyadda waqtigaa dareemi kartaa. Marka subaxii waqti baa, fajarkii waqti baa la geeyey, duhurkii waqti baa la geeyey, casarkii waqti baa la geeyey, maqribkii sidoo kale. Waxaa dareemaysa xajkoo kale xilli in zaman iyo manaasik alxaj waqti la qabanaya inay jirto. Oo ma dhihi kartid Dulqacda inta kasoo raro iyo Dilxaji intaa xagga ka keena xaggan keenaya, ma dhihi kartid bisha la xajiyo. Soonkii baa kamid a bisha rabaad, ma dhihi kartid waxaan soomayaa bilihii Muxaram iyo Safar. Liajli hada waxaad dareemaysa ahmiyadda iyo waqtiga uu Ilaahay uu na siiyey ama nala tusinayo oo kitaabka iyo sunnada ay ku caddahay iyo annaga saa u dayacayno. Wa min ahmiyati alwaqti waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala cimrigaas dheer inuu ku siiyey, oo laga yaabo 70 sano inaad nooshahay in lagu gaarsiiyey, lagana yaabo inaad si fiican aada uga faa-iideysanin. Marka qofka waqtigiisa inuu ku bakhaylo baa laga rabaa. Markii maanta qof sheeko kugu yimaado ama aad wax aadan ku talagelin ay kugu yimaadaan, waa inaad ka murugootid, maahan inaad waqtigaaga kusii dhumisid. Liajli hada gabdhihii waxaa ka dareemaysaa, dumarkii siiba Soomaalida, qofka maanta dhan waa cabanaya, waxuu ka cabanaya waqtigiisa wuxuu ku qabanaya, waa mashquulsan uu kuleey, mana mashquulsan. Waxaa laga yaabaa gurigeeda in iska dhex sheekeynayso. Marka ahmiyatul waqti aada buu muhiim u yahay. Waxaana ka dareemaysa aqwaalu salaf waxay ka dhaheen aqwaalu salaf. Xasan Albasri oo taabiciinta ka mid ahaa wuxuu yiri: "Ibnu Aadam, ibnu Aadamow, inamaa anta ayaamun, maalmo unbaata. Maalin markuu tagaba cimrigaaga maalin baa ka nuqsaamaya, maalintaa nuqsaantana qabrigii unbaa usii dhawaanaysaa." Waana dareemi karnaa qabrigu waxaa way awalu manaasil alaakhira, waa qofka camalkiisa meeshuu ku go-ayo. Waa hadduu camal wanaagsan la yimaado camalkaas uu ku faraxsan yahay, hadduu mid xun la yimaadana rabbi irjicuuni ay ka dhacayso. Marka salafka waxaa dareemaysaa iyo nabigu caleyhi salaatu wasalaam si ugu tarabiyeeyey xilligii saxaabada iyo dadka iyo taabiciinta ka dambeeyey, ahmiyatul waqtiga wuxuu u lahaa qofka inuu aada ugu bakhayli jiray. Lianna ninkaas taabiciga ah Xasan Al-Basri wuxuu leeyahay: "Inamaa anta ayaamun", wuxuuba kala soo dhexbaxay maalmo inaad mataqaanaa aad Ilaahay adigoo dhan maalmo inaad tahay. Maalintaa markay kaa go-do adigunbay kaa go-antahay, markasta qabriga usii dhawaanaysa. Annagana waxaa laga yaaba dhalashooyin inaa dhigano, heblaaya maanta dhalasho happy birthday bay leedahay, waxay ku faraxsan tahay cimrigeedii sii nuqsaamaya, ayadoonan waxba la imaaninin inay maantaas dhan ku faraxsanaato, inay keeg iyo waxyaalahaas waxaan loo dirsanin ay ku mashquusho. Ibnulqayim markuu ka hadlayay wuxuu dhahay: qofka Ilaahay hadduu khayr la doono addoonka, wuxuu ugu kaalmeeyaa waqtigiisa. Waqtigii baa camal wanaagsan loo gelinaya, lianna markaa taabiciintii iyo saxaabadii iyo salafkii diintaana soo gaarsiiyey qaarkood markay dhimanayeen 45 sano basay jireen. Waxaa kamid ah Imaam Nawawi, kitaabada waa maantana nimanka Shaaficiyada hogaaminaya way, haddana 45 sano bes buu ka noola adduunkan. Waxaad dareemaysaa waqtigeena suu uga faa-iideystay. Annagana 45 jirkeeda weli waa la biilaa, guryaha hooyaed bay dhex fadhiyaan qaarkood. Marka waa imtixaan dadna waqtigoodii bay kaga soo faa-iideystay. Waan aragtay qofka isagoo weyn baa waxaa leeyahay weli xaafadoodiibu jooga, waa ciyaal. Ibnulqayim sidoo kale markuu ka hadlayay wuxuu dhahay waqtiga inuu kaa halaabo oo uu kaa dayacmo geeriduu ka daran yahay.
Lianna waqtigoo kaa dayacmo wuxuu kaa kala goynaya adiga iyo xiriirkii adiga Ilaahay subxaana watacaala idinka dhexeeyey. Oo qofkii waxaa laga yaabaaba inuusan wax camala qabsaninba wanaagsan. Amaa qofku markuu dhinto waxaa go-aya waxaa weeye waa adduunyadiibu ka go-aya, hawaashiisii iyo howlaadkiisii iyo xaalaadkiisii. Marka salafku aada bay ugu dadaali jireen waqtiga, wayna kasoo faa-iideysan jireen ayagoo yaryar, 7 sano, 5 sano buu hebel Qur-aan ku xifdiyey baa lagu leeyahay. Kitaabadii bay xifdiyeen, way sii hagaajiyeen, axkaam bay kasoo saareen, waxyaalo badan bay la yimaadeen, taariikhdii bay ku xusayiin, waa la xusa, mana la hilmaamin taariikhdoodii. Ama anaga maanta waxaa laga yaabaa maanta dhimatay inay kugu dambeyso warkaaga, inaan iskaa weydiinin xataa. Lianna maxaa yeelay ahmiyatul waqtiga iyo ayaga iyo annaga isku simaan muma naqaano, anagana nooma mataqaanaa xisaabsano. Marka salafku howlahaasi uga faa-iideysan jireen. Waxyaalaha marka noogu kaalmeynaya inaan ka faa-iideysano waqtigeena waxaa kamid ah in horta qofka marka bini-aadamka inuu xisaab la yimaado, muxaasabatu nafsi inuu la yimaado, inaa naftaada xisaabisid waxay kugu kaalmeynaysaa inaad waqtigaaga uga faa-iideysatid. Kow, muxaasabada maxaa kamid ah? Markay ka hadlayeen salafku waxay dheheen: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu", nafsadiina xisaabiya intaan laydin xisaabin oo qiyaamaha ina teginin. Marka waxyaalaha ugu hore ugu muhiimsan waxaa qofka inuu naftiisa xisaabiyo, waa muxaasabadaas. Midda ku xigta waxaa weeye qofka ugu kaalmeyneysa inuu nafsad inuu mataqaana ka faa-iideysto waqtigiisa waxaa kamid ah tarbiyatu nafsi, nafsada in lagu tarbiyeeyo qofku inuu culuwil hima la yimaado. Dumar baa nahay, waa xawaasheena waa iska warqabnaa, laakiin gabadh waxaa laga rabaa culuwil hima inay la timaado, inaad dhihi karti maanta tanaa sameey, maxaa beri sameyn karaa? Laakiin waa cunaa, waa caba, hebel maxaa qabata? Waa cunaa, waa caba, intaas uu noloshaadi kusoo koobanta. Gurigaagaa iska dhex wareegsanaysa, xataa waxaa laga yaabaa inaad caruurtaada haysan karin oo shaqaala ku hayo. Waxaa laga yaabaaba xaaladaada Ilaahay inuu ogyahay, maanta o dhan inaa khadsaa u juqaynin, iska daba wareegeysanayno. Ilmaheeni xataa dhibka haysta waxaa ma hadlayaan, taleefanada waa lagu sii daayay, TV-yadii, hadal la-aan baa ku dhacay. Marka hooyadii waqtigeedaba kama faa-iideysanin, ilmaheedina lama hadasho. Marka iyadiina way isgabtay, nafsadeediina way gabtay, caruurteediina way gabtay. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu culuwil himiga wuxuu la imaan karaa inuu nafsadiisa maanta inaad isla xisaabtantid oo buugii qalin isla daba taagnaatid, isleeda maxaa soo qabsatay, maxaa kuu hagaagay adduun iyo aakhiraba. Waxyaalaha kale oo uga faa-iideysan kartid waxaa kamid ah waqtigaaga, waqtiga inaad ku ilaashatid inaad la saaxiibtid dadka wan wanaagsan, lianna suxbatu saalixa waxyaalaha ay kaaga kaalmeynayso waxaa khayrka unbay kuusoo jiidiyaan. Qof walaalkaaya oo wanaagsan haddaa saaxiib la leedahay, qofkii waxaa arkaysaa maalin walba meel khayr ah unbaa isla taagantihiin. Khayrkaas mar meel buu kuu kaxaynayaa, maantana keen muxaadaraa jirta, maanta meeshaasaa jirta oo khayr ka jiro, maanta saan, maanta o dhan waxa qofkaas wuxuu kugu kaalmeynayaa khayrka un. Marka qofkaasi waa musaaxabatu saalixiin wey. Imaam Shaaficina markuu ka hadlay wuxuu yihi: "Uxibu saalixiina walastu minhum lacalii an anaala bihim shafaaca." Yacni waan jeclahay saalixiinta, wax kalena uma jecela, waxaan rajeynayaa qofka uu kuu shafeeco qaadaya, qofka saaxiibka wanaagsan xataa shafeeco aakhira maalinta qiyaamo markay wax kaasi noqdaan, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kula dooday: Ilaahay, qofkaasi adduunkaa saaxiib ku ahayn, Ilaahu bal ugu kaalmee, oo Ilaahay buu kaaga shafeeco qaadaya. Waxyaalaha kugu kaalmeynaya waqtigaaga inaad ka faa-iideysatid waxaa kamid ah qofku inuu u istaago acmaal badan inuu qabto, sidii inaad salaadihii waqtigooda ku tukatid, inaad soontid kii sunnooyinka, sida bilahan aan ku jirno, bilahan Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey oo ashhurulxurum ah, inuu qofku camalka ugu yar uu qabanayo dikrigaas inuu yahay. Laa yazaalu lisaanuka radban can dikri illahi, inuusan carabkaaga ka zuulin inaad mataqaana ilaahay ku xustid. Waxaa kamid ah acmaashaasi waxa ugu yaraa xataa aa qaban kartid waxaa weye qofku inuu dacwadiina u istaagtid liajli qof walaalkaaya haddaa maanta tiraa waxaas samee oo wanaaga, adiga inuu ku dhaqmo, adigana dee ajarkeedii baa leedahay, asna ajarkiisa Ilaahay siinaya, soo maa? Marka acmaashaas waxaa kamid ah inaad dacwada Ilaahi subxaana watacaala dadka loogu yeero, in acmaashii mataqaanaa Ilaahay kugu waajib yeelay iyo sunooyinkii iyo Qur-aankii baa kamid ah. Qiraa'at alqur-aan oo ugu waxyaalaha ugu muhiimsan ay tahay, oo haddaa maanta fadligeena galna aanan ka baxaynin qiraa'at alqur-aan. Qofka insaanka ah maalinta qiyaamo, siday walaalaheenba noo sheegeen iyo axaadiistaba say kusoo arooreen, qofka maalinta qiyaamo inuu Qur-aanku u shafeeco qaadayo. Qur-aanku uu imaanaya maalinta qiyaama isagoo ya'tii shafiican saaxiibkiisa u shafeeco qaadaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: Iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Qur-aanka qofkaa lagu wadaa akhri oo saa Ilaahay mataqaanaa adduunka ugu soo akhrin jirta, intaa usoo akhrisid jaranjarooyinka jannada kale ilaa meeda ugu dambeysa ay kaaga go-do. Marka waxaad dareemaysaa qofka Qur-aanka markuu la saaxiibo inuu dadka kale ka duwan yahay, inuu mataqaana axawaashiisa inaa ugu samirtid Ilaahay subxaana watacaala wixii kaasoo gaaraya, adigana qur-aankii tadabur macaan qur-aan kugu dhaco oo tadabur laala timaadid, qur-aankii fahantid, aana ku dhaqantid. Waxyaalaha kugu kaalmeynaya inaad waqtigaaga ka faa'iidaysto waxaa kamid ah qofka inuu acmaasha khayriga saan sheegayna, acmaasha khayriga inuu ka qayb qaato. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xaba buu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Dee acmaashu way badantaha, ma soo koobi karna. Sadaqaadkii laga hadlayay, soonkii, waxyaalahaasoo dhan waa mushaaraka acmaal khayriya inaad kaga qayb qaadatid. Xataa haddaad lacagtii bixinayn, inaad qof kasoo qaadid, tiraado qofkaas Ilaahay dartiis waxaa loogu qabto, acmaalu khayriya ka mid taha. Waxyaalaha kugu kaalmeynaya inaad waqti ka faaidaysto waxaa silatu raxim, qofka inuu qaraabadiisa xiriiriyo, lianna Nabiga caleyhi salaatu wasalaam fadli badan buu ka sheegay qaraabo xiriiriska. Man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsaa lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofkii la rabay in irsaaqadiisa Ilaah u waasiciyo oo cimri dheer uu siiyo, inuu qaraabada xiriiriyo. Qaraaba xiriiriska waa waxyaalaha kamida qofka inuu waqtigana ku ilaashado, Ilaahayna ugu dambi dhaafo. Maantana waxaaba laga yaabaa inaadan qof qaraabo kamid ina xataa wada hadlin, oo dadku markay isla soo hadleen, war hebel ma lacag buu iga raadinaya, baa laga yaabaa inuu qofkan kale kusoo dhaco. Marka qaraabo goysnimo way naga buuxdaa, inaan qaraabadana ku xiriirino, Ilaahay kuwa xiriiriyana hanaga yeelo. Waxyaalo badan baa jiro oo waqtiga looga faa'iideysan karna mid aanu kusoo koobi karna, sida inaa walaalkaa booqatid oo kale, inaa acmaasha u istaagtid, inaa gurigaaga hagaagsatid oo tandiim aa la timaadid, jadwal aa leedahay. Waa waxyaalaha kugu kaalmeynaya inaa waqtigaaga kaga faa'iideysatid. Waqtiguna ogaada nicmo weyn oo weeyo, ra-sul maal weyo. Qofkaas maalinta cimrigaaga la gooyo iyo waqtigaaguna waa isla socdaan. Marka dumarow, waan iska warqabnaa axwaasheena, xaalaadkeena, inaa uga faa'iideysana waxyaalaha aan sameynayno oo ay ka taleefanka ka tahay, inaan khayrka ku faafino. Gabdho waxaa laga yaabaa magaaladana markay soo baxayaan iska xijaaban, xijaabkooda soo qaata, internetka markay joogaana u malayna inuusa Ilaahay u jeedin, maanta dhan hadda dhinac iska ruxruxaya oo hadda dhinac istaagaya. Waxyaalahaas ama laqwi aad meel kusoo qortid, ama waxyaalo aad samaysid, ama mataqaana aad dadku waxyaalo badan aad subisid. Soomaalidu kole xaalado badan, ama qabiila ku dagaalamin ama wax kale, ama qofku maanta dhan wuxuu ku mashquulsan yahay. Runtii wallahi waa idaacatul waqti, waqtiga unbaad ku khasaarinaysaa. Taleefonka qofka maanta markuu soo qabto 12 saacadood, waxaa laga yaabaa marna inuu TikTok galayo, mar Facebook, marba dhinac uga wareegayo, uu ku mashquulsan yahay gurigan see loo qurxiyaa, heblaayo maxay soo dhigtay, maxaan sameynaa, maxsee uga seen maanta mataqaanaa aan barnaamijka uga faa'iidaysana. Waan iska wada warqabnaa xaalaadkeena, oo gabdhihii maanta waxyaalo badan bay ka gashay internetkaas, ay ka mid tahay maanta dhan gabadhii in halkaa laga hagayo oo laleeyahay gurigaagii meel waxaas hebel soo dhig. Maanta dhan wixii bay ku mashquulsantahay. Mid baa jirkeeda ku mashquulsan, maxaa kareen noocyaa dhismariyaa, seesaas isku hagaajin karaa. Dad unbaa business ka samaysanaya, laakiin ayada waqtigii baa uga khasaaraya. Waxaa laga yaabaa inay kaga faa'iideysan lahayd hadday intay qur-aan madarse qur-aan meel ay tegi lahayd iyo qur-aanka Ilaahay xifdina lahayd. Acmaal badanna qofkana markuu qur-aan xifdiska galo ama qur-aan uu Ilaahay subxaana watacaala uu ku ilhaamiyo, waxaa u fududaanaya acmaasha dhan inuu qabto, inuu salaadii la timaadid, inaa zakadii la baxdid, inaa mataqaanaa wixii kasta oo sunno ah oo lagu amray inuu qofku la imaado. Waxaa ka caawinaya qofka waxaa weeye qalbiga ka caawinaya, lianna qalbiguna hadduu qur-aan ka taabto wuu isbedelaa. Waana Nabiga caleyh salaatu wasalaam inuu inoo sheegay, wuxuu yihi: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqatun idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu." Qalbiga waxaa ku jirta, jirka waxaa ku jira mudqo yar oo hilib ah. Cadkaa yarkaa hadday wanaagsanaato, jirkao dhan wuu wanaagsanaanaya. Hadduu halaabana, jirkao dhan wuu halaabaya. Waana qalbiga. Qofka qalbigiisa marka inuu ku mashquulsan yahay maanta dhan maalaa yacni. Nabigu caleyhi salaatu wasalaamna wuu noo sheegay: "Min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacni." Inuu ka tago waa waxa islaamka lagu qurxiyo wanaagiisa ah, inaad ku mashquulsanaan markaad meelaha soo aadanaysan. Qofka inuu soo xijaabto, laakiin markuu gurigiisa joogo waxyaalo badan uu qalad uu sameeyo. Ay kamid tahay shaashaadkaas, musalsalaadka iyo howlaha iyo waxa looga xiran yahay aanu ka warhayno waxa ka dhex socda internetka, oo runtii gabdhihii Soomaaliya aada ay ugu aafeysan yihiin. Waxaa laga rabaa in waxaas lagaga hortago, dadka kaga wacyigelisaan, kaga faa-iideysataan, idinkana aad mataqaanaa waqtigana ku ilaashataan, in waqti badanna uusan idinka qaadanin. Wixii khayriya oo xalaqaad cilmi ah ku jira, ahlan wasahlan, qofka uu kaga faa-iideysto. Amaa waxaan kale oo maalaayacniga oo min xusni islaami tarku maalaa yacni, waxaan inaa hadda Meel wax ka akhrisid ama qof mataqaanaa wuxuu soo dhiga maanta dhaa ka comment garaysid ama wixii aa soo ku mashquushid, wuxuu kaa mashquulinaya daacadii buu kaa mashquulinaya. Lianna salafka waxay dhahayeen, waxaan la yaabi jirnay qofku markuu Qur-aanka jeclaado si uu ictikaaf qalbigiisa maanta dhan Qur-aankaasu akhrinay. Markii dambe waxaa ogaanay buu yidhi culamaa mucaasiriin baa dhahay, qofku hadduu qalbigiisa uu jeclaado taleefonkiisu maanta dhan u dul taagan yahay 24 saac, waxaa laga yaaba qofka marna inuu musalsal daawanayo, marna uu howlo kale uu ku jiro maanta dhan, hadda wax qanawaadka isu badbedelayaan. Marka waqtigu ahmiyadaas buu noo leeyahay. Maalintoo dhimatid baana waqtiga ahmiyadiisa aa fahmaysaa. Ilaahi subxaana watacaala maalinta dhahaysa Ilaahu iceli, waa dareemi kartaa. Marka dadkaas dhintay waxay ka nadaamoonayaan, adiga maanta nool oo waqti haysto, jaanis haysta, inaad ku mashquushid mana ahan. Waana nicmooyinka Ilaahay qofka uu kaga faa'iideysanaya tahay. Hadalkana waa badiyey, intaasaana kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.